Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoraan, ood hadahan oo kale ka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya islamarkaasina iskugu kiin soo dubariday anigoo ah Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays. Waxaanad ku maqli doontaan wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ay qoraan wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa. Aan ku bilaabay xubinta ugu horeysa ee barnaamijkeena wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoraan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo ka dayriyey xaaladda abaareed ee ka jirta dalka iyo dhalinyaro is-abaabushay oo iyagu gurmad u fidiyey dadka abaaraysan, gurmadkaasi oo isugu jira dhar, cunno ay cunaan iyo weliba lacag. Sidaasi waxaa qoraya wargeyska Himilo ee ka soo baxa magaalada Hargeysa, waxaana warbixintaasi inoo akhriyaya wariye Xamse Xirsi Xayd.
Guddida taakulaynta abaaraha Somaliland ayaa deeq lacageed ka guddoomay ururo dhallinyaro oo isxilqaamay sidii ay taakulayn ballaadhan uga geysan lahaayeen abaaraha baahsan ee dalka ka jira, isagoo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu goobjoog ka ahaa madasha lagu wareejinayo qadarka lacageed ee ka timid qaar ka mid a dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaan Xaaji Octoobar oo ku hadlaysay magaca guddida dhallinyarada ee isxilqaantay ayaa sheegtay in ay guddida taakulaynta abaaraha ku wareejiyeen lacag dhan 11,000 oo dollarka Maraykanka iyo lacag kaasha oo gaadhisa 6 milyan oo shilinka Somaliland iyo hal tan oo isugu jira raashin iyo dhar. Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid a guddida ugu sarreysa taakulaynta abaaraha ayaa uga mahad celiyay dhallinyarada ay isxilqaameen u gurmashada walaalahooda abaaraha baahsan ay ku habsadeen, isagoo ugu baaqay shacabka reer Somaliland ina ay sii wadaan taageeridda iyo ina ay garab ka geystaan abaaraha naafeeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha oo goobjoog ka ahaa madashaasi lagu kala wareegaya lacagaha ayaa ugu baaqay qurbajoogta reer Somaliland in ay gurmad laxaadleh ka soo saaraan abaaraha baahsan ee dalka ka jira, isagoo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland carabka ku dhuftay in ay abaaruhu marayaan meel halisa. Madaxweyne ku-xigeenka oo hadalkiisii sii wata waxa uu u mahad celiyey dhallinyarada isxilqaantay, waxaanuu fariin gaara u diray qurbajoogta reer Somaliland oo dadaal wanaagsan wixii karaankooda ay la soo garab galaan amba ay taageeraan dadkay abaaruhu ku mahalakeeyeen dad iyo dunyaba. Abaaruhu meel xunbay marayaan, Allahay naga soo jabiyee. Aad buu ugu mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay taakulaynta abaaraha, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil, madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga nimaadno xubintaasi xiisaha badnayd, hargebka oo la filayo inuu dunida kaga dabargu'i doono muddo 10 sanno ah. Sidaasi waxaa qoraya wargeyska Geeska Afrika ee ka soo baxa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa laga yaabaa in dadweyne badani ay ka cawdaan islamarkaasina ay cabasho xoogan ka muujiyeen hargab ku dhaca oo islamarkaasi soo noqnoqda. Bal hadda xubintaasi waxaa inoo akhriyaya wariyaheenna Xamse Xirsi Xayd.
Xeeldheerayaal caafimaada oo u dhashay dalkaasi Ingiriiska ayaa shaaca ka qaaday inay ka takhaluusi doonaan duriga ay suuragal tahay 10 sanno gudahood, kadib markii ay heleen sir cilmiya oo la filayo inay suuragelinayso ka adkaanta fayraska hargabka keena, oo inta badan loo yaqaano inuu keeno caafimaad daro sii jirta qiyaas ahaan 2 toddobaad haddii la qaato dawooyinka ku habboon ee ka hortaga qufaca uu keeno ee ku dhalinaya caabuqa uu hunguriga ku keeno. Natiijadan daraasadan uu Geeska Afrika turjumay oo laga soo xigtay wargeyska Daily Mail ee ka soo baxa dalkaasi Ingiriiska ayaa sheegaysa in xeeldheerayaasha caafimaadku ay hadda ogaadeen sidii ugu habboon ee loo jari karo ishaarooyinka hiddaha sidaha ee fayraska sababa hargabka, waxaana ay heleen goljilicda fayraskan oo lagu magacaabo provirus, kaasi oo ka caawinaya inay awood bataan fayraskan. Natiijadan cusub ee cilmi baadhayaashu ay heleen waxa ay hogaaminaysaa inay soo saaraan dawo ka hortagta amba ka ilaalinaysa inuu ku dhaco hargabku. Barasare Rondan Tork oo biolojiga ku takhasusay jaamacadda New York ayaa sheegay duraygu inuu sanad kastaba ku dhaco dad tiradoodu ay ka badan tahay 2 milyan oo ruux oo daafaha dunida ku kala nool. Sidaas awgeed guusha cilmigan uu gaadhay ayaa ah arrin mudan dhiirigelitaankeeda. Hargabka iyo fayraska oo dhaliya ayaa loo yaqaanaa fayraska qabowga ayaa inta badan dadka ku dhaca.
Waxaan u malaynayaa in aad si fiican uga wada bogateen xubintaasi xiisaha badnayd ee ku saabsanayd caafimaadka. Aynu usoo daadegno xubnaha kale ee xiisaha badan leh. Cuntooyinka badda iyo saliidda kalluunku waxa ay faa'iido u leeyihiin ubadka. Sidaasi waxaa qoray wargeyska War Sugan ee ka soo baxa magaalada Hargeysa.
Cadadkiisii maanta oo ku taariikhaysan 8-da bisha Maarij. Warbixintaasi iyo wargeyska Warsugan ayaan idiin dhaafi doonaa.
Cilmi baadhis cusub oo lagu sameeyey cunista kalluunka, gaar ahaan maadooyinka ku jira ee equasin, omega 3 iyo omega 6, faa'iidooyinka ay u leeyihiin maskaxda, ayaa waxaa soo baxday in ubadka la siiyo muddo 3 bilood ah ay kor u kacdo awooddooda aragga iyo wax akhriska marka loo eego kuwa aan la siin. Daraasadani waxaa ka soo baxday in ubadka la siiyo saliid badan oo kalluun ay awood u yeeshaan inay si fiican wax u akhriyaan, fahankooduna kor u kaco, xagga aragtidooduna noqoto mid aad u wanaagsan ama aan marnaba awooddoodu iska dhimin. Waa in waalidku isku dayaan inay ubadkooda siiyaan saliidda kalluunka ee omega 3 laydhaao iyo omega 6. Waxa aan u baahannahay waalidiin badan, macallimiin iyo shaqaale caafimaad oo ogaada faa'iidada taxan ee saliidda kalluunka amaba cuntada badda. Sidaa waxaa yidhi Doctor Alex Richardson oo ka tirsan jaamacadda Oxford University ee dalka Ingiriiska oo daraasadan ka qayb galay. Waxa uu intaa ku daray in cuntada baddu u fiican tahay carruurta kana waxa uu intaa ku daray in cuntada baddu ay u fiican tahay carruurta, kana dhigto kuwo waxbarashadooda ku fiican oo maskaxdoodu awood u yeelato xifdinta iyo akhrinta wax badan oo kala duwan, aragtidooduna aanay marna daciifin. Cilmi baadhis hore ayaa dibadda u soo saartay in saliidaha kalluunka laga helo ee omega 3 iyo omega 6 ay u fiican tahay marka ay ku jiraan dugsiyada hoose ee aanay weli weynaan. Daraasadani kale oo ay samaysay xarun laydhaha Gilbert Neuropsychiatry Center oo ka tirsan jaamacadda Gothenburg University ee dalka Sweden ayaa baadhitaan ku samaysay ubad da'doodu u dhaxayso 9 ilaa 10 jir muddo 6 bilood ah, iyadoo eegaysay awoodda iyo xirfadooda akhriseed. Waxaana ubadkani la siiyey muddo 3 bilood ah saliid kalluun, halka kuwo kale aan la siinayn. Natiijada ka soo baxdane waxay noqotay in carruurta saliidda kalluunka la siiyey aad ugaga wanaagsanaadeen dhinaca akhriska kuwa aan la siin.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg xubintii xiisaha badnayd ee ka hadlaysay saliidda, islamarkaasina uu qoray wargeyska Warsugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Aynu u soo daadegno xubnaha kale ee xiisaha badan leh. Qiyaasta wareegga dhiiggaaga waxaad kala socon kartaa telefoonkaaga. Sidaasi waxaa qoraya wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Waxaynu la wada soconnaa, daawadayaal, in tiknolojiyaddu ay casri gaadhay, islamarkaasina telefoonada lagu isticmaalo application kala duwan sida Facebooka, WhatsAppka, iimada iyo wixii la mid ah. Iminkana waxaaba la leeyahay waxaad kala socon kartaa cabirka wareegga dhiiggaaga. Sidaasi waxaa qoraya wargeyska Geeska Afrika. Warbixintaasina waxaan idiin dhaafaya wargeyska Geeska Afrika oo kasoo ka faalloonaya, islamarkaasina aynu ka wada daawano, aynu ka wada bogano.
Adeega Heart Habit ayaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay barnaamijyada ilaa hadda ugu waxtarka badan ee macaamiisha telefoonada gacanta ee iPhone-ka iyo saacadda Apple ay kala socon karaan heerka dhiig karkooda. Barnaamijkan ayaa samayntiisa ay iska kaashadeen koox dhakhaatiir ah, xeeldheerayaal dawooyinka aqoon fiican u leh iyo khubaro ku xeeldheer nafaqada oo ka tirsan dhowr jaamacadaha Maraykanka ka mid ah oo ay ku jirto jaamacadda Stanford. Adeegu waxa uu u baahan yahay dhowr ilbidhiqsi oo keliya si uu ula socdo una ilaaliyo heerka wareegga dhiigga iyo tafaasiisha xaaladaha la xidhiidha sida diiqada, qulubka ama xaaladaha la midka ah ee nafsiga ah, heerka cusbada jidhka ku jirta ee cunista dawooyinka. Barnaamijkan oo shaqadiisu ku dhammaystirmayso in qofku isticmaalo saacadda Apple Smart ee la shaqaysa telefoonada iPhone-ka ama shuuliga gacangashiga Apple, waxa uu awood u leeyahay inuu xogta caafimaad oo qofka si toosa ugu shubo barnaamijka HealthKit, waxaanu ka caawiyaa dadka isticmaala inuu hubiyo heerka celcelis ahaan uu dhiigga qofku kaco. Tusaale ahaan, waxa uu ka qiyaas qaadanayaa saacadaha uu celcelis ahaan qofku seexdo habeenkii, inta uu socdo ama dhaqdhaqaaq sameeyo, heerka miisaanka iyo guud ahaan baadhista habnololeedka qofka. Xogtaas oo marka uu helo uu kala soo baxayo xaaladda caafimaad ee qofka, talooyin wax ku ool ahna siinayo. Waxaa xusid mudan in adeega Heart Habit uu isagu oo lacag la'aan ah ku jiro applicationka loo yaqaano App Store. Dadka isticmaala barnaamijkan iOS ayaana soo dejisan kara.
Daawadayaal, waxaan u malaynayaa inaad xubintaasi ka wada bogateen. Wadamada Maraykanka, Turkiga iyo Ruushka oo ka wada arrinsanaya xaaladda colaadeed ee dalkaasi Suuriya. Sidaasi waxaa qoraya wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, waxaana warbixintaasi inooga akhriyeysa islamarkaasina inoo soo diyaarisay weriye Niciima Cabdiraxmaan Yuusuf.
Saraakiil sare oo ka mid ah militariga Turkiga, Ruushka iyo Maraykanka ayaa ku shiray koonfurta Turkiga. Ujeedada kulanku waxa uu yahay in ay ka wada hadlaan xaaladda amniga ee Suuriya iyo Ciraaq. Waa kulankii ugu horreeyey ee saddex geesood ah oo laga yeesho xaaladda dalkaasi. Shirkan ayaa sida oo kale ka duwan kuwii hore, sababtoo ah waxaa iskugu yimi dhinacyo isku khilaafsan dagaalka Suuriya, Turkiga iyo Maraykanka. Waxa ay diidan yihiin dowladda Suuriya oo Ruushku taageero. Kulankan ayaa imanaya xilli ciidamada Turkiga ay sheegeen inay weerarayaan magaalada Manbij oo ay maamulaan Kurdiyiinta uu Maraykanku taageero, laakiin ra-iisul wasaaraha Turkiga ayaa dib ugu noqday duqeynta goonigoonida ee labada dhinac ay soo jeediyeen. Dowladda Turkiga ayaa dalbanaya in ay duulaan iyo duqeymaha loo wado si wadajir ah. Dhinacyada ayaa sida oo kale ka wada hadlaya duulaanka lagu qaadayo magaalada ay Daacish maamusho ee Raqa ee dalka Suuriya. Magaaladaasi ayaa ah caasimada ururka la baxday Khilaafaadka Islaamka iyo xarunta amarada ay ka bixiyaan. Turkiga ayaa sida oo kale dalbanaya in ay maleeshiyaadka Kurdiyiinta aysan ka qaybgelin howlgalka Raqa.
Aynu usoo noqono xubinta kale ee barnaamijkeena wargeysyada. Wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta oo ku shiraya magaalada Qaahira. Sidaasi waxaa qoraya wargeyskan War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Warbixintaasina waxaa inoo akhriyeysa Niciime Cabdiraxmaan Yuusuf.
Shirkan oo ah mid sanad walba la qabto waxaa ku jira arrimaha laga wada hadlayo xaaladda wadamada Suuriya, Liibiya iyo Yeman. Wadamada ku jira Jaamacadda Carabta ayaa arrimaha qaar aan ka midaysnayn siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba. Wadanka Yemen oo dowladda Sacuudiga ay ku wado dagaal ay hogaaminayso ayaa isna ah lafdhabarta weyn ee shirkan lagaga hadli doono. Xaalka dalka Suuriya ayaa isna ah mid ku qodobaysan kulanka Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira ka dhacaya.
Malaynayaa inaad xubintaasi xiisaha badan leh ka wada bogateen. 300 oo ceelbiyood oo la sheegay in jinkii Nebi Suleymaan ay qodeen calayhi salaami. Sidaasi waxaa qoraya wargeyska Himilo ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, waxaana inoo akhriyaya weriye Xamse Xirsi Xayd.
Liina waa tuulo ku taala dalka Sacuudiga, waxaana tuuladaasi ku yaala celo lagu sheegay inay yihiin mucjisooyinka muujinaya awoodda aadka u ballaadhan ee uu Ilaahay subxaana watacaala ku manaystay Nebi Saleebaan calayhi salaam. Waxaanay ka qodan yihiin goobo dhagax ah oo aad u adag, waxaana la sheegay in jinkii Nebi Saleebaan ay qodeen ceelashaas oo sida ciidamada ay uga sii cabi lahaayeen marka ay u kala gooshayaan Baytalmaqdis iyo Yeman. Xamid Al Jaasir waa mid ka mid a taariikhyahanada dalkaasi Sacuudiga oo waraysi siiyaba shabakadda wararka ee caalamiga ee Alcarabiya ayaa waxa uu yidhi: waxay tuuladani jirtay ilaa xilligii Nebi Saleebaan, waxaana la xaqiijinaya in jinkii Nebi Saleebaan ay qodeen ceelashan oo ah 300 oo ceel. Ceelashani waxa ay ka dul qodan yihiin dhagaxaan, waxaana loo qoday si xigmadaysan oo aad u layaab badan. Dadka taga goobtaasi aad ayay ula yaabaan, waxaase nasiib daraa xiliyadan dambe way wada aasimeen waddanka ceelashani, lamana ilaalin muhiimna tuuladaasi ay leedahay iyo taariikhdeeda ku duugan. Qisooyin aad u fara badan ayaa ka warramaya qodista ay jinkani wehelinayeen Nebi Saleebaan ay qodeen, waxaanay ahayd markii uu Nebi Saleebaan uu ka baxay dhulka Almaqdis ee uu u socday dhanka iyo Yeman. Sida ay qisooyinku ka warramayaan, waxa uu Nebi Saleebaan ku qaadayay tuuladaasi Liina, waxaanay ahayd dhul aad u adag. Dadkii wehelinayay Nebi Saleebaan ayaa haraad qabtay, waxaana ay ku adkaatay sidii ay biyo u heli lahaayeen. Waxaanuu Nebi Saleebaan eegay mid ka mid a amba mid la odhan jiray Sabdar oo ahaa mid ka mid a ciidamada jinka ah ee wehelinayay Nebi Saleebaan. Wuxuu calayhi salaam arkay jinkii Sabdar oo qoslaya, waxaanu weydiiyey: "Maxaad kaa qosliyey?" Jinkii Sabdar ayaa ku jawaabay nisa Nebi Saleebaan calayhi salaam: "Waxaa iga qosliyey haraadka aad la liidataan, biyuhuna waxa ay ku jiraan lugihiina hoostooda."
Intaas kadib amar ayuu siiyey, waxaana ay dhulkaasi ku dhufteen ulahoodii ay siteen. Intaasi kadibna waxa ay ka soo baxay biyihii. Awoodda uu Alle subxaana wa tacaala uu siiyey Nebi Saleebaan calayhi salaam ayaa ahayd mid aada u ballaadhan, waxaanu Ilaahay kaga warramay Qur-aankiisa Kariimka, gaar ahaan Suuratul Alnamla.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale xayiraadii ku soo rogay toddobadii waddan ee muslimiinta ah ee uu ka mamnuucay in ay galaan ama inay u safraan waddankiisa. Sidaasi waxaa qoraya wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, waxaana xubintaasi inoo faaqidi doontaa Muna Faysal Cali.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale saxeexay wareegto lagu xanibayo socdaalka muwaadiniinta muslimiinta ah ee kasoo jeeda lix dal oo ay ku jirto Soomaaliya. Xayiraadan socdaalka muslimiinta ayaa ah markii labaad oo uu soo saaro Trump, kadib markii xayiraadii koowaad ay laaleen maxkamadda federaalka iyo racfaanka ee dalkaasi. Wareegtadan cusub ayaa u muuqatay in qodobo laga soo bedelay wareegtadii hore, waxaana liistiga dalalka xayiraadan laga saaray dalka Ciraaq. Lixda dal ee xayiraadan hadda la saaray ayaa kala ah Soomaaliya, Yemen, Suudaan, Libiya, Siiriya iyo Iiraan. Dowladda Ciraaq oo iyadu hore uga mid ahayd dalalka lagu daray wareegtadii hore ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay tallaabooyin qaaday. Baarlamanka dalkaasi ayaa cod u qaaday in dowladoodu ay jawaab u dhiganta midda Trump ay ka bixiso haddii wareegtadan mar kale lagu soo daro. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka iyo arrimaha dibadda ayaa olole u galay in Ciraaq laga saaro liistiga, maadaama waddanka Ciraaq ay hadda ku sugan yihiin ciidamo Maraykan ah oo ka qayb qaadanaya la dagaalanka kooxda Daacish. Dhinaca kale, wareegtadan cusub ayaa la sheegay inay dhaqan geli doonto 16-ka bishan saddexaad, taasi oo ka duwan wareegtadii hore oo si deg deg ah lagu dhaqangeliyey, keentayna inay xiisad iyo buuq ka dhasho madaarada Maraykanka oo lagu xayiray dad badan oo muslimiin ah. Waxaa lagu xusay wareegtadan cusub in dadka horay u haystay fiisaha ama sharciga deganaanshaha ee green cardka aan la hor joogsan karin socdaalkooda. Sidoo kale waxaa laga saaray wareegtadan xayiraada ah qodobkii sheegayay in dadka haysta diinta Kiristaanka ee dalkaasi kasoo jeeda iyagu si gaar ah ogolaansho loo siinayo, arrintaasi oo horey loogu sheegay mid ah cunsuriyeyn dhanka diinta ah, qaybna ka ahayd diidmadii maxkamadda Maraykanka kala hor yimaadeen xayiraadii hore. Wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka ayaa sheegtay in wareegtadan cusub ay tahay mid sharci ah oo ay rajaynayaan in aan wax caqabad ah aysan ka hor imaanin maxkamadda Maraykanka. Donald Trump ayaa shalay xilli uu saxiixay wareegtadan diiday inuu xafiiska ku casuumo saxaafadda, isaga oo ka cabsi qabay in ay su'aalo adag weydiiyaan.
Daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga soo noqonno xubintaasi xiisaha badnayd, madaxweynihii hore ee dalkaasi Masar Xusni Mubaarak ayaa waxa uu codsaday in uu tago islamarkaasina uu xajiyo. Sidaasi waxaa qoraya wargeyska Himilo ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii maanta oo ku taariikhaysan 8-da bisha Maarij.
Ila ka agdhow madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Xusni Mubaarak ayaa sheegay inuu gaadhsiiyey dowladda Sacuudiga inuu jeclaysanayo tegista dalka Sacuudiga si uu usoo guto waajibaadka xashka ee sanadkan. Codsiga uu gudbiyey Mubaarak ayaa waxaa aada u soo dhoweeyey qaar ka mid a madaxda dalkaasi Sacuudiga, sida lagu soo bandhigay wargeyska Almaasiyuun. Sidoo kale waxa ay sheegtay warbixintaasi in madaxweyne Mubaarak uu la xidhiidhay qaar ka mid ah madaxda dalka Sacuudiga, waxaanay u ballan qaadeen in ay u fududayn doonaan tegista dalkaasi iyo weliba gudashada waajibaadka xashka. Madaxweyne Mubaarak ayaa waxaa loo fidiyey cafis, waxaana marka hore lagu eedeeyey in uu dil badheedh ah kula kacay qaar ka mid ah banaanbaxayaashii kasoo hor xukunkiisa sanadkii 2011-kii.
Daawada, haddii aynu intaasi kaga soo noqonno xubintaasi xiisaha lahayd ee uu qoray wargeyskaasi Himilo, islamarkaasina aynoo akhriyeysay Muna Faysal, iminkana waxaan idiin hayaa xubin kale oo xiise leh oo uu qoray wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Waa haweeney gadh leh oo lagu daray buugga dhacdooyinka ee loo yaqaano World Guinness Recordka. Warbixintaasi waxaa inoo akhriyeysa islamarkaasina inoo faaqidaysa wariye Muna Faysal Cali.
Haweeney gadhka ku leh timo kuwa ragga oo kale ah ayaa si rasmi ah ugu biirtay buugga dhacdooyinka adduunka ee Guinness World Recordka Oo lagu kaydiyo waxyaabaha cajiibka ah ee soo jiita indhaha caalamka. Gabadhan oo lagu magacaabo Harnaam Kaur oo 24 jir ah waxay noqotay haweeneyda ugu yar ee gadhka isku jooga leh, waxaanay BBC da u sheegtay in ay muddo ku haminaysay sidii ay u geli lahayd buugga dhacdooyinka ugu cajiibsan lagu qoro ee Guinness buugga. Waxa ay sheegtay in gadhka ka soo baxay muddo badan dhibaato uu ku hayay, balse uu aakhirkii guul u soo hooyey, maadaama uu noqday mid ay ku soo jiidato indhaha caalamka. Gabadhan dhalinyarada ah waxaa la sheegay inuu ku dhacay xanuun la yidhaahdo polycystic ovary syndrome, kaasoo keena in jidhku soo daayo hormoono sababa in qofku timuhu si aan joogsi lahayn uga soo baxaan ama ay ku dheeraadaan intoodii hore, taasoo sababtay inay yeelato gadh u baxa sida ragga oo kale. Bishii Maarj ee sanadka 2016-ka ayaa Harnaam ayay noqotay gabadhii ugu horreysay ee iyadoo gadh leh lugaysa dariiqyada magaalada London ee dalka Ingiriiska, islamarkaana lagu soo casuumo bandhigyada dharka ee London Fashion. Waxaanay muuqaal ahaan ka duwan tahay dumarka kale, iyadoo gadhkeedu sababay inay timaha ragga oo kale yeelato.
Odayaal, waxaynu u malaynayaa inaad si fiican uga wada bogateen warbixintaasi xiisaha badnayd. Iminkana waxaynu soo gaadhnay xubintii ugu dambeysay ee barnaamijkeena wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoraan. Duuliyo diyaaradeed oo sababay shil diyaaradeed, talow maxay ahayd sababtu? Waxaa qoraya wargeyska Himilo ee ka soo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii maanta oo ku taariikhaysan 8-da bisha Maarij. Waxaana inoo faaqidi doontaa islamarkaasina inoo akhriyi doontaa Niciimo Cabdiraxmaan Yuusuf.
Duuliyo diyaaradeed oo ilaabay sidii uu u wadi lahaa diyaaradu waday oo ahayd nooc ka mid ah noocyadii hore diyaaradda dagaalka loo adeegsan jiray sanadkii 50-meeyadii qarnigii hore. Haddaba shilkan diyaaradeed ayaa dhacay 2015-kii ee 22-kii bishii Agosto, waxaanu ka dhacay magaalada Shoreham ee ku taala koonfurta dalkaasi Britain. Waxaanu shilkaasi sababay dhimasho ay ku geeriyoodeen 11 ruux. Laanta baadhista shilalka diyaaradaha ee dalkaasi Britain ayaa waxay xaqiijiyeen in uu 2 sano kadib ninkii duuliyaha ka ahaa diyaaradaasi oo magaciisa la yidhaahdo Andy Hill uu diyaaradaasi ku waday xawaare ka yarkii loogu talagalay, sida oo kalena uu xaddaaf ugu soo dhowaaday dhulka. Taasina waa sababta keentay in ay diyaaraddu shilka gasho kuna dhintaan 11 ruux oo diyaaradaasi saarnaa. Sidaasi waxaa qoray wargeyska Daily Mail ee kasoo baxa wadankaasi Britain.
Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi inoogu eg barnaamijkii wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen. Waxaana idiin soo jeedinayay anigoo ah Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, waxaana si toosa ugala socoteen telefishinka caalamiga ee Saab TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka aniga iyo intii igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, fii amaan illaah.